Jaamacadda Global Science University oo ku taalla magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa munaasabadda kusoo bandhigtay borograamka waxbarashada darajada labaad ee masterka, taasi oo ku saabsan caafimaadka bulshada ama public health, loona dhigan doono si joogto ah. Waana borograamkii ugu horreeyey oo noociisa oo laga hirgeliyo deegaanada Puntland. Borograamkan ayaa waxaa si kaashanaya jaamacadda Busitema University oo ku taalla waddanka Uganda iyo jaamacadda Global Science University oo ku taalla Gaalkacyo. Ugu horeyn, Dr Aadan Cabdulqaadir ayaa faahfaahiyey borograamkan ay soo kordhisay jaamacadda Global Science University.
Jaamacadda marka Global sanadka soo socda waxay u noqonaysaa 10 sano. Maadaama 10 sano u noqonayso, waxayna bixisaa kind of college weeye. Waxay bixisaa marka waxyaalaha caafimaadka la xiriira keliya oo medicine iyo health science oo bachelor level ah. Maadaama levelka ay bixiso, 10kii sanana ay jaamacadda dhammaatay, jaamacadda waxaan isweydiinay strategically next 10 years maxaa dhici doona, maxaa isbedeli doona, xaggee loo guuri doonaa? Haddaad fiirisid waxbarashada Puntland 20 sano ka hor, 2000 ama 22 sano ka hor, jaamacadda ma jirin. Dugsi sare markaasaa la bilaabayay. Jaamacadda ugu horeysay East Africa oo laga aasay aagan 99-kii bay ahayd, 2000. Marka waa wax ka yar quarter a century ayaa waddankao dhan magaalo walba jaamacad leedahay, magaalo walba dugsi sare leedahay. Marka 10ka sano soo socda, number one, xagee maxaa loo baahanya in ummadda la gaarsiiyo oo loo guuraya? Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaadna waxay ahayd, gobolka Mudug waa gobol weyn, waxbarashada, caafimaadka, horumarka caan ku ah, meel istaraatiiji ku yaalla. Marka wax ka jira gobollo kale oo Soomaaliya ka mid ah ayaan halkan ka jirna xilligan. Marka ma tahay xilligeedii loo baahnaa in arrintaa la sameeyo? Arrin saddexaadna waxa weeye waxbarashada higher educationka oo postgraduate-ka ah oo Puntland dhan ka jirta dhammaantood waa online system weye, virtual ah. Magacaata u bixi distance learning dhe, wax walba imtixaanka loo imaanayaa dhe, galaasyada online baa lagu qaadanayaa dhe. Wadamo kale oo Malaysia, maxaa la yihahdaa, Philippine, Bangladesh, Uganda, waddan walba dhe. Marka waxa weye su-aashu, ma loo baahan yahay in la keeno waxbarashadii hore oo ahayd online-ka oo intay soo gudubtay la yidhi imtixaankii baa la gelaya, haddana intay soo gudubtay face to face regular program ah oo macallimiinta ay joogaan, ardada ay joogaan, sida undergraduate oo kale, ma loo baahan yahay in loo guuro? Waxay bixisaa shan maado oo health science ah oo caafimaadka health science-ga iyo hal maado MBBS ah oo dhakhtarnimo ah. Marka maadooyinka xaa ku yaalo weeye laba. Marka arrinba jaamacaddu way samayn kartaa inay isballaariso si horizontal ah oo ay kuliyado kala furto, iyo inay si vertical ah intii ay haysay intay isku xoojiso, capacitygooda fiiriso, ay kor u wado. Anigu marka waan qaadanay istiraatiijiyadda ah jaamacaddu inaysan ka dhex bixin health science-ka ay bixiso iyo medicine inta ay bixiso iska dhex bixin, ee keliya ayada ay qualitygooda ka shaqayso, ayaga ay xoojiso. Programka marka one way or another khasab bay ahayd inuu waddanka imaanayo. Waa macnaha waxyaala waxaa jira bulshada aysan celin karin oo movement ah. Marka maadaama aan la celin karin Burco iyo Hargeysa iyo Boorama iyo Ceerigaabo iyo Muqdisho, meel kasta waxay leedahay intaas oo maado oo regular ah oo toos ah oo ardayga isagoo galaaskii 100% xaadiraya uu koorsooyinka qaadanayo, oo toos ba hadda looga soo guurayaa online systemkii. Sababaha looga soo guuraya wax kale maana waa quality-ga wey. Annagu marka maadaama ay movementiga noocaas uu socdo, waxaan isn waa xilligii saxda ahayd programkaa sameeya.
Qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay bandhigga ayaa soo dhoweeyey borograamkan, fikradna ku biiriyey.
Programka caawa la launch gareeyey oo master program oo public health ah inay jaamacaddu bixiso oo weliba face to face ah waa soo dhaweynaynaa. Waxaana kula talinaynaa ardada inay ka faa'iidaystaan. Waa fursad runtii inaa class qualitygiisa laga shaqeeyay ay heshid oo digriga labaad ee jaamacadda, heerka labaad ee jaamacadda ah.
Whatever cid uu la shaqeeyo oo facilitieskii barnaamijkan uu baahan in lagaga shaqaysiiyo oo dowladnimo, haddaan dowladdii laga helaynin in cid kaleeto oo u diyaarsan inay hawshaas markaa la qabato inay jiri karto ama jirto inay muhiim tahay.
Madaxa hay'adda Bisha Cas ee gobolka Mudug, Cabdulaahi Fakare iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Axmed Huruuse Xaashi ayaa dhankooda soo dhoweeyey in deegaanada Puntland la keeno darajada labaad ee masterka.
Ee waxaanu la soo baxaynaa kaadirkii ama dadkii waxaan yaqaanay ee noo sahli lahaa inaan waddada aan u soconno aan qaadno. Waxaa hadda naga maqan oo gapka ku jira oo dhan oo challengeska waddankeena ka jira maba xallin karnaba haddii aanan haysan dadka aqoonta lahaa. Marka jaamacaddu waxay noo sahashay inaan waddankeena ay ka soo baxaan dadka aqoonta.
Mar haddii dadkeenni maantayto aan u kulmayno oo aan u fadhino inaan daah furanno qaybtii labaad ee jaamacadda, sidii dalkeenna gudihiisa ardadeenna iyo dadkeennuba oo ay ugu dhigan lahaayeen, runtiina waa fursad qaali ah. Waxaana rajaynayaa maanta jaamacadaheenna gudaha inay gaareen xilli ay bilaabi karaan, kalsooni xumana aysan lagu qabin.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha jaamacadda Global Science University Dr. Cabdulqaadir Maxamed Jaamac Dhagacade ayaa munaasabadda soo xiray.
Waxaa loo baahan yahay dadku inuu iskaashado, wax wada qabto, innagoo aynan isku jeesanino ee aynu isku soo jeesanin, ee wax aan wada qabsano, ee wax la istaro, ee dadkii markaas wax la taro. Dadkeennii si aadan malayn karaynin yaa loo doonayaa dhaqankeennii iyo culturekeenniiba in loo baabi'iyo completely.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.